Waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku waa maalinku
Halkan waxaan aada uga salaamayaa wafdida ka socota oo ugu horeeya guddoomiyaha imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Maxamuud Caynaashe iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi iyo maayar ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax iyo dhammaan qolada kale la socota, saraakiisha wasaaradda waxbarashada. Dhammaantood aad bay u salaaman yihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xog yaroo kooban haddaan iskuulka ka bixiyo, iskuulka soo la socono waa iskuul boarding oo hooya. Wuxuu soo jiray oo iminka shaqaynayey waxa weeye lodkii afraad ama form fourkii afraad baa sanadkii dhaweyd ka baxay. Ardayda dugsiga dhigataa waxay ka kooban yihiin waa form one ilaa form four. Ardaydaasoo markaa waxa weeye galaasyadoodu qayba waxa weeye ay kala duwan yihiin. Form one-ka waxaa ku jira waxa weeyaan arday 100 arday ku dhow ama ahba. Form two-gana waxaa ku jira 64 arday. Form three-gana waxaa ku jira waa 49 arday. Form four-kuna waa 43 arday baa sanadkan insha Allah u fadhiisanaya imtixaanka naqliga ah. Totalka guuda ardaydu waa 251 arday. Haddaynu idhaahnaa ilaa 256 arday intaasay udhexeeyaan. Iskuulku waa hoy oo waa boarding, saddexda waqtiba ardaydu halkan bay ku leeyihiin ay ku cunaan waxbarashadooda. Gelinka hore waxay dhigtaan lix xiisadood, gelinka dambena waxay dhigtaan laba xiisadood. Sideeddaa xiisadood bay maalintii qaataan ardaydu. Waxa weeyaan waxaa kaloo la siiyaa extra curriculum had iyo jeer syllabusyada waxyaaba u dheer oo general ah. Iskuulku wuxuu leeyahay uu ka kooban yahay waa sagaal fasal. Sagaalkaa fasal sagaal computer lab baa u yaalla. Toddoba galaasoo ka midna way shaqeeyaan oo waa active. Hal galaas wuu cusub yahay oo iminkaanu kusoo kordhinay oo weli furniturekii baanu inaloo soo dhigin. Waxa isaguna noo ah oo iskuulku leeyahay librarygii iskuulka oo isaguna si fiican u shaqeynaya, dhammaystiran, oon kolley idin geyn doono, idin tusi doono, isaguna wuu shaqeynayaa. Waxyaabaha iskuulka ka dhima waxaa ka mid ah, haddaynu soo yaro noqono, lab science ama laboratory haddaynu idhaahno, laboratorygii baanu lahayn iskuulka ardaydu practicalka shayada ay ku arkayeen, ay ku dhiganayeen, oo hadday jeer ardaygu markuu boarding yahay aada buu muhiim ugu yahay inuu helo. Taasina kolley waa iga codsiya oo wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsan lahayn sanadadan soo socda ama sanadkan soo socda cusub inay noogu daraan budgetka haddii ay markaa suurtagal tahay weliba. Iyadana taas waa taa.
Runtii waxaa farxad weyn ii ah librarigan iskuulka Salwa Sabax, sababtoo ah waxaan xasuustaa xafladan safarkayga safarkii ka horreeyey inay ardaydu waxyaalahayna codsadeen ee wasaaradda iyo dowladda hooseba ka codsanayeen waxaa ka mid ahaa librariga. Runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa golaha deegaanka ee Sheekh ballanqaadkana sameeyey oo fulay golaha deegaanka ee Sheekh. Waxaa kaloo golaha golyooga deegaanada ee gobollada ka codsanaynaa sidaa Sheekhoo kale in iskuuladooda intaa librariga iyo waxaas waa loo samayn karaa in lagu dadaalo oo loo sameeyo. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa qolada Sheekh degaanka. Runtii waxaa kaloo farxadda ah ballanqaadkii siday u fuliyeen baa iyaduna ah almuslimuuna calaa shuruudihim. Berigii way ballan qaadeen waana fuliyeen. Iyaga Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna wasaaradda waxbarashada waxay kulba kusoo kordhin karto way kusoo kordhinaynaa.
Ardayda fasalka afraad ee Salwa Sabax waan salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley saaka waxaan soo booqday wafdi hogaaminayo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Daawud Axmed Faarax, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamed Xasan Caynaashe, maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Maxamed Faarax, gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Gabiley Jaamac Raage Jaamac. Daawud isagoo howlo shaqo u jooga Berbera oo aan gobol kala tegin oo dee seminaar halkaa kaga jira shaqo ayuu go'aansaday inuu Sheikh saaka uu u yimaado oo uu soo eego saddex iskuul. Nasiibkiina wuxuu disiyey iskuulkii koowaad uu Daawud siduu dee ixtiraamayo uu la kulmay inuu idinka noqdo. Taas Daawud waa lagu hambalyeynaynaa. Guddoomiye, halkan waxaa fadhiya 43 arday sidaan filayo imtixaanaadkii sugaya shahaadiga ahaa. Teramkii koowaad way dhammaysteen.
Teeramkii dambe baa noo harsan kule, teeramkii hore imtixaanaadku baan sugaynaa haddii Alla yidhi, insha Allahu tacaala. Wixii dardaarnaad odhanaysana waa kugu soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Kolley inagu dee horena waynu isu aragnay, waxaa inagu cusub oo runtii aan waktiga siinaynaa Daawuud. Maxaad dareemeysaan haddii Daawud halkaas soo taagay? Imtixaankii inuu soo dhawaaday unbaa la dareemaya. Saasay tahay fariin, socodkiisu fariin bay sidaa. Ninka caqligale markaa socodkiisu fariinta kala dhex baxaa, fariintaasuna waa inay saameyn kugu yeelataa, markaa saameyn positive ahoo inaad dadaalkii laba laabto. Qofku marka ay hawshu sugaya kusoo dhawaato, maxaa waajib noqonaya? Inuu dadaalkii laba laabo, dadaalkii kordhiyo, dayacii ku dhacay iyo wixii ka dayacmay uu dib u xisaabtamo, u diyaar garoobo imtixaankii. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Daawud baan waktiga badankiisa siinaynaa. Daawudow, xafiis galaaskan waa dee galaaskii afraad ee dugsigan oo runtii tayadiisu iminka ay kor u socoto, intii dambe sanadihii dambe kaalin muhiim la ka gelayey, tayadiisana aan aada ugu kalsoonnahay. Kelmadaadii dardaaranka ahayd iyo dhiirigelinta ahayd baan kugu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inagoo caafimaad qabna halkan iskugu keenay. Waxaan runtii kaloo mahadnaqaynaa maamulka waxbarashada gobolka, guddoomiyaha gobolka ilaa guddoomiyaha degmada ilaa maamulaha iskuulka. Runtii sidii la sheegay qoladii ugu horreysay, kolkii hore waxaan hawl shaqo wasaaradda waxbarashada gobolka u nimid. Haddaan mar gobolka soo gaadhnay, foonfooradana aragno, lagama maarmaan bay noqotay. Waxaa keliyoon idinkula dardaarmayaa, wax badan kama hadlo oo kale. Anigu waxaan ka hadlaa bahalkaa waxaa la dhahaa qishka ama cheatingka, wax kalena ugama hadlo. Waxaa tihi mas-uuliyiintii berrita dee mustaqbalka. Waxaan rabnaa qofka inoo soo baxayaa inuu noqdo qof wax garanaya. Ujeeddadaan leenahay oo keliya waa intaa. Had iyo jeer ardaydu commentiska markaan khudbadahayga ay commentiska ka soo bixinayaan, waxyaalo fara badan bay soo qoraan. Marka pageka waxbarashada intooda badanna runtii si positive ay uga soo hadlaan oo aqooni ka muuqato. Dee mid midna uu iska jirayaa kolley, isagu imtixaankaba u haysta wax ardayga lagu ciqaabayo. Marka waxa kaliya jeclahay inaan dareensiiyo, imtixaanku ciqaab maaha. Waxa keliyanu ula dagaalamaynaa cheatingka wax kale maaha. Ardaygii dadaalay iyo ardaygaan dadaalanin inay sinaadaan baan dee intaasun baynu diidan. Waxaan rabnaa inuu nin waliba dadaalkiisu halkuu dhigo inuu tago. Cadaaladdu soo sidaa maaha, laakiin cheatingku cadaalad darruu keenaya. Marka inaynu fahanaa loo baahan yahay arday ahaan inaan ardaydu waa carruurtaydii baa tihiin, carruuraanu dhalay, waalid baanu nahay. Ma jiro wax nacayb la yidhaaho ardayda loo qabo ama cudur ardayda. Xafiiska imtixaanaadku Daauud baa na riday, arday badan baa xanuun ka qaaday. Daauud wax kale ma sameeyo, waxa keliya idinku imtixaamaa manhajkaa laydiin dhigay uun baan leenahay. Jaamac iyo Xasan Tolow midkee aada u fahmay wixii loo dhigay? Horta ujeeddadu waa intaa. Weliba sida ay tahay naxariis fara badan baan ayaanu ardayda ku maamulnaa runtii, Ilaahay baa og. Kadibna aniguna waa is ognahay sidaanu yani idinla dhaqana ardayda. Marka imtixaan kuma raaxaysano, mana jeclin. Waxaan jecelahay ardaygu inay arday kastoo wax garanaya inuu guulaystaan jecelahay. Kii kalena waxaan idhaahnaa inuu ku noqdaan jecelahay oo halka la doonaya uu soo gaadho. Marka iskuulladiina boardingka waan ogahay, SOS iyo idinkuba dadaal fara badan baad muujisaan, laakiin waxaan idinkula talinayaa dadaalkaasi iyuuna marna idinka gelin bahalka la idhaha moobilka. Dadaalkiinu ha noqdo. Waan ogahay moobilada inta badan laydima ogola in lagala dagaalamo, waan ogahay, laakiin waxaad ogaataan chance fiican baa idinku heshan ardayda kala helin. Ninka iskuol boardingna jooga oo bilaa balwada oo wakaasoo filim male, waxba male, waxaa ku mashquulinaya la saaxiibaysaa waa buuggaaga. Markaa kolleyba waxaan idiin rajaynayaa guul fara badan. In badan baanad guul ka soo hoyseen. Arday baan arkay ku sawiran officeka, ardayga ugu markiska sarreeyey iskuulka sanadkii hore, arday ugu sarreeyey. Dee waxaan rabaa inuu idinka soo baxa sanadkana arday rikoorkaa jabiya oo isna la suro. So hamadaas idinkuma jirto. Tacliintu waxa weeye waa tartan nabadeed oo caafimaad qaba. Waxaan keliya ku tartamaynaa waxa weeye bal nin weliba wuxuu ka fahmay manhajkii.
Cheatingka ceebuhu keenay waxaa ka mid ah ardayga isagoo ee haysta markuu jaamacaddii tago, imtixaankii koowaadba, admissionkiiba waxaa laga yaabaa inuu ardaygii ku dhaco. Dee wixii haddaan ilan hore usii shaqaysan ood aqoon. Marka waxaa keliya idinku goobaabinaynaa in mar walba cheatingka uga hadlaynaa inaan tacab khasaar idinku dhicin. Marka maaha cadaawad, maaha nacayb, maaha cadaadin ardayga lagu samaynayo, midna maaha. Waxaan uga dan leenahay arday caafimaad qaba oo aqoon lihi inuu halkaa tagaan uga dan leenahay. Waxaan rabnaa arday wax garanayo markuu jaamacadda tago, waayo jaamacaddu waxay odhanaysaa markay aragto ardaygoo A sita, haddana markay admissionkii ka qaadanaya arkaan inuu liito, markaa maca dalkii o dhan baa ku ceeboobaya, xafiiskii imtixaanaadka, wasaaraddii, dalkii oo dhan. Wax leeyahay waa maxay eedan iska socota? Ha ila qofka waxba garanayn oo ee keligeed socotay noqonaysaa meesha. Marka waxaan had iyo jeer ula dagaalamanaa cheatingka. Waxaan rabnaa waa safiir ardayga meel in laga tagaa. Marka waxaan rabnaa inay isturjunto shahaadada aad sidatiya aqoontaadu. Aad ba isku fahnaadeen. Inta naga qaylisiinaysaa waa intaa. Dee nin raggii wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Laakiin waxa weeye dee waa ubadkaygii, waan idiin ducaynaynaa, waan idin jecel lahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin dhib yareeyo. Idinkana dadaal baa laydinka rabaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, guulna waa idiin rajaynayaa. Idinka kolley wixii idinkana su'aalaa waad i weydiin kartaan.
Dhaweynaya waftiga ballaaran ee ka soo hoose wasaaradda waxbarashada ee u horeeyo gudoomiye Daawud. Su-aashiisa la weeyaan laba qodob. Qodobka ugu horeeya wuxuu yahay in dhoweydba xafiiska wasaaraddu wuxuu gelayay kulamo isdaba joog ah oo lagu lafagurayo iskuullada ruralka iyo iskuullada urbanka. Marka phaseka koowaad ee xafiiska wuxuu ahaa iskuullada ruralka phasekooda koowaad. Marka maanta iskuulka ruralka iyo iskuulka urbanka ee magaalada ku yaala, ayagoo ay imtixaankii ka siman yihiin, manhajkii ka siman yihiin, ay ninkii imtixaanka ilaalinaya ka siman yihiin, maxay haddana ugu kala duwanaadeen xafiiska wasaaradda inay culayska iskuullada ruralka ku dhaco?
Iskuullada baadiyaha markaa waan isku khilaafsano, isagu wuxuu culays baa la saaray iskuullada baadiyaha. Ha, annaguna waxaanu aaminsannahay waxay ardaydu ugu soo bedelanaysaaba waa culays yarida. Culaysku magaaladu ku dhacaa, ardayda magaalada joogta ayuu ku dhacaa. Taas waa ay ardaydu had iyo jeer u rabaan. Sidaas ahayd moogta su-aashiisu. Marka culaysku waa kaa, waa isfahantaan filaya. Ha, markaa haddaanan wax kale su-aali jirin, waan isfahnaan u malaynayaa. Intaas inayda qancisaan u malaynayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La tayeeyo miyaanay ka fiicnayn in waxbarashadiisa la tayeeyo? Waa su-aashayda koowaad, anoo soo koobaya. Miyaan hal arday iyo hal exam loo samayn karin dalka? Waa su-aashayda saddexaad. Ardayda ruralka ama ardayda miyiga ma cid baa kula gelaysa iyaga sanadka si idinku waxa uga bedesheen, mise cid baa kula gelaysa iyaga, si iyagu cid kale ma kula geli karaan?
Inay wuxuu wada cadaalad yihiin oo qolo waliba inay si isku mida loo wada maamuliyo si ay u ogaadaan inuu ahaado, oona hadhow la odhan Jaamac imtixaan ku haystay uu ka jilicsanaa ku haystay Xasan, si aan loo odhan. Waa inuu imtixaan isku mida yahay, haddana kala duwan. Aad may fahanta halkaa? Waan ku dadaalina hadduu Ilahay idhaa isagana sanadkan hadday noo hirgasho dadaalkaasaanu wadnaa, waan samaynaynaa. Tii kale waxay ahaydeen intay maxaa loo tayeeli waayeen manhajka? Su-aashaa waxay u taallaa maamulaha iyo macallimiintiina. Wasaaradda waxbarashaduna arrintaa kormeer bay u leedahay oo wax dhan baa ka shaqaysa oo kormeerta manhajkana, waa la hubiyaa inuu dhammaaday iyo in kale. Marka iyadana adeer waa lagu tala jiraa. Midda kale, wuxuu noo sheegay maamuluhu curriculum enrichment in laydiin sameeyo oo extra in laydinku daray oo enrichment fara badan curriculumka lagu sameeyey. Annagu mar walba curriculumkaanu imtixaanaa ardayga, waxaanu ku imtixaanaa waa curriculumkaasuun, wax ka baxsan curriculumka ma keeno. Waxaa kaliya markaa loo baahay inaad cover garaysaan idinku hadduu Ilaahay idhaa. Marka curriculumka inaad cover garaysaan idinka macallimiintiina waa hawl idinka idiin taala. Markaa haddaanan wax kale su-aali jirin, waan isfahnaan u malaynayaa. Intaas inayda qancisaan u malaynayaa. Guul baan idiin rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.